Ma jeceshahay in aad aadid beydka Ilaahay? Riyadaadu ma tahay inaad soo xajisid ama soo cumraysatid oo booqatid Ilaahay gurigiisa? Haddii ay haa tahay, jawaabtaadu qisadan adigaa iskale. Cajiib. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horreyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Bartaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, runtii 100% waa kaaga mahad celinaya la joogaaga, macno ayuu ii samaynayaa. Haddii aad naga maqan tahayna, nagu soo biir si aan kuu soo dhaweyno, safarkeennana aad qayb uga noqotid oo noo dhiirigelisid. Channelka meel qurux badan oo wanaagsan inoo gaarsiiya, taageera insha Allah, horey u sii wada, like-ta, share iyo commentigana hadda saa u qiimo badantiin oo kale inoogu qurxiya channelka. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, caawa waxaan inoo wadaa qiso cajiib ah oo ku saabsan fadliga istikfaarta. Waa qisooyinkaad jeclaydeen, waa qisooyinkii guusha iyo farajka iyo muxuu ahaye toole raxmadda. Insha Allah qisadan waxaan rajeynaa dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano, gaar ahaan dadka jecel inay beydka Ilaahay booqdaan. Ma qofaan jeclayn baa jira? Anigaa jecel, adaa jecel, iyagaa jecel, cid kasta Ilaahay beydkiisa inaynu tagno waynu jecelnahay, oo isa soo daahirino, isa soo dhaqno oo soo cibaadaysano, soo ma ahan? Ilaahay ha ina geeyo insha Allah. Qisadan waxaa soo gudbisay gabadh dhalinyaro ah. Waxay tiri: ilaa markii aan caaqilsaday oon qaangaaray waxaan jeclaan inaan beydka Ilaahay tago, mana haysanin wax xoolo ah oo aan guriga Ilaahay ku booqdo oo aan waajibaadkaa kusoo guto. Xajkuna wuxuu waajib ku yahay ciddii awoodda, man istadaaca ilayhi sabiil, soo maahan? Ciddii awoodda ayuu waajib ku yahay. Haddana waxay tiri, anoon awoodin mar walba waan ka walaaci jiray, waan ku ducaysan jiray, Ilaahay baan bari jiray. Hamigay ugu weynin lahaa wuxuu ahaabay tiri inaan beydka Ilaahay tago. Isbuucii hore waxaan soo gudbinay maamo hamigeeda ugu weyn uu ahaa in ay Qur-aanka Ilaahay xifdido, maasha Allah, aakhirna xafiday oo Ilaahay u sakhiray. Wallaahi waa akbar hami oo qof bini aadama uu yeesho, maasha Allah. Kana caawo oo aan isbuucan soo gudbin doonana waa gabar hamigeeda ugu weyn adduunka ay ka leedahay uu ahaa in ay Ilaahay beydkiisa booqato. Annaga mar walba waxaan qisooyinkooda soo gudbinaynaa dadka Ilaahay doortay, dadka Ilaahay jecel, dadka cibaadada ku taxan, dadka ehelu dikriga ah biidni Illaahi albaari. Gabadhan waxay tiraahday, waan ka murugoon jiray inaan beydka Ilaahay wax lacaga aanan u haysanin. Waqtiga ugu badan iyo researchka ugu badan oo aan sameeyana wuxuu ahaan jiray, tiri, sidee baan beydka Ilaahay ku tagaa? Qiyaamka intaan soo istaagay Ilaahay ka baryi jiray, tiri, inaan beydkiisa tago. Hooyada iyo aabahay ma tegin bay tiri, oo hooyada aabahay iska daayay, ayeeyday iyo awowgay labada dhanbo, dhanka hooyo dhanka aababa, maysan tegin beydka Ilaahay. Haddana waxay tirahdaa, aniga show markaan dhashayba Ilaahay baa igu uumay, anoo uurka ku jiraa midhaa laygu uumo, tiri, jacaylka aan u qabo xajka inaan tago oo aan soo booqdo Ilaahay beydkiisa. Adigu waxay tiri, waan ku koray hamigii, waan ku koray waxbarashada, dugsiga kasoo bilaabay tiri, waan ka fikirayaa, okay, iskuulkii waan ka fikirayaa, jaamacaddii waan ka fikirayaa, macaahidiini oo laygu diray waan ka fikirayaa. Mar walba war daqiiqad kasta noloshayda ka mid ah waxaan ka fikirayaa bay tiri inaan beydka Ilaahay tago. Masha Allah, wallahi qof fiican bay ahayd. Adigu waxay tiraahday, sidii sidaan ugu jiray oon sidii ugu jiray ayaan guursaday. Markaan guursadaa ninkayga waxaan ku yiri, tiri, inaan xajka tagaan rabaa. Markaasuu igu yiri, tiri, amba inaan xajka kula tago waan rabaa, laakiin ma haysto wax aan ku tago, hooyaday aabahay ma geyn. Marka xaq baad igu leedahay, waa ku geynaya insha Allah, ixtiraam inaga dhexeeya weeye, waa cibaado, waa soo wada gudanaynaa. Marka dadaal, anna waa dadaalayaa. Ninkan guursaday, tiri, ma ahayn isagu xitaa nin xoolo badan haysta ama ay ka go'do xaj. Intii ka sokeysay, waajibaadkii ka sokeeyey baaba ku adkaabay tiri. Reerkiisa noloshiisa hadduu kafeeyo, biilka gurigiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyadiisa abiis taageero, intaas iska dhalinyaro isna ahaabay tiri. Anna meel wax kuma ogi, hooyaday aabbaha waxba kuma soo ogi. Fakerka waxay tiri waa igu laba jibaarmay. Waxay tiri, markaan guursanayay dadku soo kama fikiraan qofaad jeceshaad guursanaysaa, awlaad ama guurka laftirkiisa oo nimciye faraja. Waxay tiri, waxaan ka fikirayay insha Allah markaa waxay noqon doontaa markaa xajka tegi lahayd, ama ninkaaga isku raacisaan ama adigu ku dirayaa, saasaa isdhihi jiray tiri. Cajiib, maasha Allah. Wallahi gabadhaas qisadeedu aad bay ii dhiirigelisay, yani beydka Ilaahay bay igu dhiirigelisay. Dhammaanteen waxaan rajeynaya inay inagu dhiirigeliso inagoo wada jecel. Qof inaga mida oon jeclayn maalin inuu booqdo ma jiro, ama waalidkiis geeyo ama naftiisa geeyo, soo ma ahan? Hadday cumro tahay iyo hadday xaj tahayba, insha Allah waynu wada tegaynaa biidni Illaahi albaari, waa ducaysanaynaa. Qisadaana dhammaantan caawa qisadiina dhiirigelin lahayd oo inoo fududayn lahayd. Gabadha waxay tiraahday, odagaygii dhowr jeer baan kusoo celceliyey, waan kusoo celceliyey, heera hooyaday aabbahay aanan ku celcelin jirinin baan ku celceliyey bay tiri. Yani ninkii naagtiis qaba iyaga dad iskugu dhow moogtahay. Gabadhu marmarka qaar waxa laga yaabaa inay dadka kale oo dhan ka yar gabato, laakiin asaga ay wax badan ku dhahdo, kusoo celceliso, iskaga calaacasho, waxay qabto mataqaanaa ay ku dulqubto.
Hadalka ay qabto dhan aysan ka qarsanin saasa laga yaabaa. Waa dareen Ilaahay dhex dhigay. Adu waxay tiri dhowr jeeran kusoo celceliyay. Markuu arkay bay tiri inaan ka fekerayo, wuxuu ugu yiri bay tiri, waa ballan, haddii aan lacag helo naftayda iyo macal nafta hooyada iyo aabbahay waa kaa horumarinaya. Hooyada iyo aabbahay weligeed bay tiri, weligood buu yiri imaysan oran beyd Ilaahay baan rabnaa, aniguna waa iska rabaa une sidaad adiga uga fakeraysid ugama fakerinin, hamigaaga dhan buu kula qaybsaday. Intee jeeraad igu soo celcelisay, subxaan Allah, xoolana ma hayo soo ma ahan, waa ballan inaan wax kasta ka hormariya haddaan xoolo helo, isdeji hayaa iri bay tiri. Go'aankii markaan dhowr bilood ku taagnaa haddana sidii oo kale, yaa xajkaan rabaa, Ilaahay waan kuu ducayn, Allah ku barakeey xaaji, Allah ku barakeeya beydka Ilaah baan dhahaa bay tiri. Haddana maalin dambe wuxuu ugu yiri bay tiri ninkayga, Ilaahay baa isba waafajiyey, ma rabtaa beydka Ilaahay inaad tagtid? Maalin buu caadi ii anagoo wada qadinayna caadi ii yiri bay tiri. Haa, qofka xajka ka hadlana waxay tiri ka hor dhaqaaqi maayo, isaga unba waxay tiri dhagahayga iskale oo indhahayga iskale oo dareenkayga iskale oo qalbigayga iskale. Qof bas wax ma saameeyaan al yacni sheeko lasoo hadal qaado i saamaysay tiri, aniga sheekada beydka Ilaahay baa jirta. Haabaa iri bay tiri. Siiri maanta waxaan kuu hayaa waddadii ku sahli lahayd. Maxay tahay? Ma lacag baa ii hesha? Ilaan dhowr bilood ka hor buu yiri haddaan lacag helo. Maya, wax ka fiican baa ku hayaa oo aniga xitaa iga maarmaysid. Haye, maxay taha? Waxaan rabaa inaa istikfaarsatid. Saan iri tiri, wartag. Marka waa fudaydsanayay tiri, macnaha wari dhaaf, wax kale inaa soo wadaa, ma istikfaarsanaysid? Maxay taha istikfaartu? Ma bangi ay lacagi ku xiran tahayba? Wuxuu yiri waa bangi keliya maha, waa bangiyaalo. Soo lacag ma rabtid? Soo inaa Ilaahay beydkiisa tagtid ma rabtid? Soo inaa Ilaahay kaa raali noqdo ma rabtid? Astakfaarso. Warkana iga soo xir gabaray. Waxaan arkay tiri serious inay ka tahay arrintu, dhab ay ka tahay. Saa is tiri bay tiri, bal isdeji, run ii sheeg, haddaan istikfaarsado ma tegayaa beydka Ilaahay? Wallaahi wuxuu yiri waa dhaartee, beydka Ilaahayna waa tegin, nolol kastoo qurux badan waad helin. Saa iri bay tiri, oo adigu ma istikfaarsati? Suu yiri Ilaahay ima waafajin, laakiin hadda dareenkayga qalbigayga isbeddelka ku dhacaan arkaayo inaan istikfaarsadaan rabaa. Dee aana wada bilowna marka waayahe, waaba wax fiicane. Waxay tiri waa wada bilownay, ballan baanu xiranay bay tiri. Maalintii ugu yar al yacni dikriga ugu yar oo istikfaar oon maalinkii la imaanayna wuxuu ahaa bay tiraahday 12,000. 12,000 waagu markuu baryo ilaa iyo waxay tiraahday inta aanu ka seexanayno, Ilaahow shaqo kasta, adduunyo kasta, mashquul kasta, wax kasta ha imaadaan, 12,000 oo Ilaahay nagu og yahay oon cid kale nala ogeyn naguna ogeyn ma isku dhaarsanay tiri. Waxay tiri istikfaartii markaanu wadnay bil iyo 10 beri, waa 40 maalmood iyo 40 habeen macnaha, bil iyo 10 beri markaa wadnay tiri, ayaa ninkaygii waxaa soo dalbaday tiri kambani ka mida kambaniyada magaalada aanu joogno kuwa ugu waaweyn, mushaarka ay bixiyaan dee uu kheyral caadi yahay. Suu yiri bay tiri, xitaa isagu waxba uma arkay tiri. Anigana farxaddii adduunka niyaddayda se isku beddeshay, rajada i gashay ma malayn kartid bay tiri. Allah, ma kambanigaasaa kusoo dalbaday, haddaan lacag helaynaa, haddaan shaqo helaynaa. Xitaa waxay tiri ninkaygu kambanigaas alyacni isma laha wax weyn, xitaa baahi weyn uguma qabin bay tiraahday, kuma ahayn obsess, wax xamaasadii wax xiiso goniyo uu hayay ma jirin bay tiri. Keliya maalin buu isagoo sifigiisii waxay tiraahday iskaga ciyaari ciyaar uun dee macnaha alyacni sheekada markay soo gudbinayso dhayal bay wax walba ahaayeen bay tiri, laakiin dab gadaal waxay noqdeen wax mucjisa oo dhaba. Si dhayal ah ayuu isaga dirsaday tiri shaqo ay soo xayeysiiyeen, laakiin shaqadiisa wuu ku qanacsanaa, wuu joogay, wuu shaqaysanayay tiraahday. Subaxdiiba gurigiisa shaqo ka aadaa, wuuna soo hoyanay. Wuu ku dayay iska kambanigaasaa shaqo soo mataqaanaa fursad shaqo soo bandhigay, bal waa iskaga eegaya, wuu iska eegay tiri. Shaqadii markuu helay caadi buu isleeyahay, may wallaahi waa istikfaarta, wax weyn ma aha. Saa waxaa tiri maalintu ilahaa istikfaartu bangi maaha, waa bangiyaalo. Soo ma aragtid tii koowaad buu igu yiri, bangigii koowaad, bangigii koowaad ee istikfaarta, soo ma aragtid kuwa ku xigaa ka daran, tan caadi bayba la tabiir, anna tanaa waxay ila tahay wax inaba caadi ahayn oo dareenkay ka weyn oo mucjiso igu ah. Shaqadaba meesha ka bilaabay tiri.
Shaqadii markuu bilaabay, Ilaahay dadkii waa u khasbay, shaqadii waa u sakhiray. Cajiib, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Noloshanadii waxay tiri waa isbedeshay. Shaqadii kale dee istiqaali u geysanaya, mar hadduu tan oo dhan sumcad iyo dhan mushaar iyo dhan baaxadba ka sarreysa hadduu helay, oo khibrad iyo cilmi ahaan xitaa ka ballaaran oo wax weyn uu ka faa'iidayo, tii waxay tiri uu iska fasaxa. Waxay tiri ninkaygii oo 2 bilood meesha ka shaqaynaya, ballantayaduna ay tahay in aan beydka Ilaahay tagno, aya waxay tiri anigiina aan shaqo hela. Shaqada aan helay tiri tan ninkaygaba fariisay dhahaysaa, ayadaa ka sarreysa, ayadaa ka mushaar badan, ayadaa ka cajiibsan. Waxay tiri gabadhaas waa ooyey, bal waxaan is iri bay tiri, maxaad hore istikfaarta ugu baran weyday? Maxaad hore ugu akhrin weyday intaasoo sano oo aad xajka Ilaahay u ooyeysay, oo aad hadba qof caasha saaraysay, ood hadba qof ku calacalaysay, ood waalidkaa iyo ninkaagaba, maxaa kaa khaldana? Waxaa iiga daran bay tiri intaanan qof wax la wadaagin inta aniga igu qarsoonayd, macnaha oo aan keligay Ilaahay baryayey, oon ooyayey, oon diiqadaysnaa liajli hilow iyo kalgacalo aan Ilaahay gurigiisa u qaba bas. Yaa Raxmaan, dee Beytu Raxmaan ma waxaa la jeclaa ninba meel lagu cibaadaysto oo ka fadli badan miyaa jirta? Cajiib, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Gabadha waxay tiri shaqadii markaan helay, anna la yaab kala ii daarmay. Ninkay weli waa normal, waa bangigii labaad buu leeyahay tiri, waa bangigii labaad un. Bil baan shaqadii anna ka shaqaynayay tiri. 2 bilood isagu uu shaqadaas joogay iyo bilaan anigu shaqadan joogay, 3 bil kadib waxay tiri hameen baanu wada fadhiisana, istikfaartana sidii baan u wadnaa. Ballantayadu waxay ahayd bay tiri noloshayda istikfaarta inaanan joojin, wax walba hadday dhacaan, wax walba haddaa helno iyo wax walba haddaa weynaba, qof walbana inuu 12,000 ka badiya mooyaane uuna ka yaraynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna waxay tiri naguma dhibo, si kastoo shaqadaydu jaam u tahay ama waqtigaygu ciriiri u yahay, Ilaahay istikfaarta naguma dhibay tiri, waaba wax noogu fudud. Waan wada fadhiisanay tiri. Markaasuu yiri hadda diyaar waxaan beydka Ilaahay tagno, waan ku kaxayn, weliba hooyii aabbana waan kaxayn, adiguna hooyii aabba kaxee, aynu israacno. Allah, qiiro badanaa, cajiibsanaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaari nimcadaas fiira, ayadiyo ninkeedii, hooyadeedii aabaheed, sodogeedii, sodohdeed, afartoodii waalid iyo labadoodii, lixdiiba beydka Ilaahay bay wada tageen hal mar. Wallaahi yani marmarka qaar waxay isdhahaysaa inkastoo istikfaartu mucjiso tahay, sidee bay waxaan ku dhaceen? Haddana iimaankaagaad dib ugu laabanaysaa, dhahaysaa war alxamdulilah, war toobadkeen, war Ilaahay fadligiisa ku dhaceen. Dee Ilaahay wax walba waa kun fayakuun. Bas intaasa annagaa qub iyo qac, kaloo orod, oohin, diiqad, murugo, caro, rajabeel, quus annaga unbaa ku suganoo waxba dee awoodin oo daciif ah. Sas ma u ordaynaa? Sas ma u kala baqbaqlaynaa? Sas ma u kala yaabanahay? Intaas caarad ma awoodno, ciddi caaradeed wallaahi ma awoodno, laakiin Ilaahay wax maskaxdaada ka baxsan isa suuraysan karin buu awoodaa. Adduunyadaas aad aragtay soo Ilaahay ma abuurin? Aakhirada aragtay soo Ilaahay ma abuurin? Aad maqashay soo Ilaahay ma abuurinin? Cajiib. Sideed janno Ilaahay abuurtay, toddoba cadaabood buu Ilaahay abuurtay. Koonka arkaysa toddoba samo Ilaahay abuurtay, toddoba dhul buu Ilaahay abuurtay. Alla cajiibsanaa. Ilaahay markaad u fiirsatid mucjisooyinka uu mas-uulka ka yahay ee uu Ilaahay abuuray, keligii u awood leeyahay, waad yaabaysaa. Ma waxa wax weyn ah marka in hal mar faamilkii dhammaa ay beydka Ilaahay tagaan? Wallahi wax weyn ma ah. Ilaahay naxariistiisa wax walba ka weyn. Gabadhan ayada unbaa nafteeda ka fakari jirta. Ilaahay muxuu qadaray? Hooyadeedii, aabaheed, sodogeedii, sododeed iyo saygeedii intuba inay beydka Ilaahay isku raacaan, oo weliba xaj baanu tagnay tiri, xitaa cimro ma ahayn. Bal cajiibkaas ka waran. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xaj baanu isku wada diyaarinay tiri, markaasaana acmaashi oo dhan soo wada gudanay. Ilaahayna lacagta waxay tiri naguma cuslaynin. Alyacni waxay noo ahayd bay tiri makhaadi intaanu tagnay aanu shaah ka soo cabnay. Safarkii aan moodayay bay tiri inuu mustaxiil yahay noloshaydana igu waxay tiraahday saamaynta badnaa oo mar walba ka fakerayay oo mar walba alyacni wuxuu ii noqday tiri basiid, wax fudud. Xajki markaan tagnay tiri oo cumraysanay oon xajinay oon cibaadaysanay, haddaba kaala aniga i celi. Mar hadduu Ilaahay i keenay tiri waa saan u imaaday. Ninkaygu waxaa yidhi bay tiri khayr Allah ku siiyo, halkanaan lagu joogin, celi waalidka oo iska laabo. Maxaa kaa khaldan? Qalbadaydu waxay tiri waa iga daacad, wallaahi ma joogay tiri. Alyacni jacaylaan u qabay tiri beydka Ilaahay intaan joognay maalin iyo hameenba waa ooyay tiri, na farxad baan la ooyayaa. Wuxuu igu yiri bay tiri hadda Istikfaartiina waad fahantay oo waad aragtaa nimcada, adigu naftaada unbaa ka fakeraysay in intaasoo qofoo kugu dhawaayo, kugu saameyn badnaayo, kugu xaq lahaa aad maanta wada cumraysanaysaan oo wada xajinaysaan oo wada cibaadaysanaysaan, waad ujeedaa. Marba haddaad istikfaartii fahantay, dee wax kaa xumaanaya male. Beydka Ilaahayna dee shaqada ka shaqaysay adna waad ogtah, midaan anna ka shaqeeya waan ogah, mushaharkii waxayna soo gala waynu iska warhaynaa. Maxaynu u baahanaa? Bishii baad 10 jeer haddaa rabta imaan kartaa, laakiin soo bax oo gurigaagii aad oo magaalkaagii iyo noloshaadii wado. Markaasa waxay tiri isku laabtay oo isla yaabay, haye haye, waa sax markii si loo eego isagaa ka saxan. Gabadh waxay tiri sidii baan anagoo faraxsan oo qanacsan oo waalidiintayadii waxay tiraahday dee ay nagu noo ducaynayeen oo nagu faraxsan yihiin oo cajiib ah baanu soo laabanay. Markaan imid bay tiri gurigaygii iyo noloshaydii sii wadanay, dee miyaanba istikfaarta dayn bay tiri, miyaanba dayn bay tiri. Habeen iyo maalin 10 qof haddaan dhex fadhiyay tiri oo 10-ka qof sheekayna sheekadooda uguma socotay tiri, istikfaarta igu socota xitaa maqli maayay tiri. Heerkaasaan gaaray, wax ma xanto, waxaanti bay waxay tiri iga nadiifisay dhibaato. Awalba qof dhibeed ma ahayna, kuma fekero, waxa u baahda ma waayo. Dee baahida kale maxay tahay tiri? Adduunka wixii ugu weynaa aan u baahnaa haddaaban helay tiri, waxa kale oo dhan waxba iima ahan bay tiri, aniga waxba uma arkaba, baahi kaleba ma ayada i haysay tiri. Waa guulaystay mar haddaan beydkii Ilaahay tagay tiri, hamigaygii ugu weynaa oon ifka lahaa waan helay, wax kaloo iga maqana ma jirtay tiri. Waxa kaloo dhan aniga waxay yihiin bay tiri waxaan waxba ahayn, wax basiid ah, wax sahlan. Maxaa iigu weynaa nolosha? Inaan Ilaahay beydkiisa tago. Intaa noolaa oo neefsanayay mar ma tegay. Adduunyadoo dhan waa mulkiyey tiri iyo wax ka qiimo badanba. Waana sida runtaa, qof iimaan la ahayd, masha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhaas qisadeedii cajiibka ahayd inala soo wadaagtay ee xajika ku hamin jirtay, Ilaahay siduu ku geeyey. Walaahi qisadan waxaan ka baranaynaa qofku hadduu hami wanaagsan leeyahay, kow horta wuu gaarin maalin un. Hamigaaga wanaagsan ee quruxda badan, Ilaahay marba raalli hadduu ka yahay hamigaagaas, bilxaqiiq Ilahay wuu ku gaarsiinayaa insha Allah. Sidoo kale jid hami kasta lahow, jidka ugu wanaagsan ee aad hamigaaga ku gaaraysid waa inaad Ilaahay u dhawaatid, waa inaad Ilaahay baridid, waa inaad Ilaahay isku xirtid, waa inaadan quusanin. Gabadhan ma quusanin, soo maahan? Waxaan kaloo ka baranaynaa say wanaagsan, nin wanaagsan baa gabadhaas Ilaahay si Ilaahay u barakeeye. Yacni qofkaaga lamaankaaga markuu Ilaahay dikrigiisa cibaadadiisa kugu mataqaanaa booriyo, wallahi waa cajiib, maasha Allah. Muusan niyad jabin, wax ma hayee iga tag muusa oranin, sidii maxaa tale dad badan ba ay samayn lahaayeen. Waa i dhibtay intaas waxbaa i weydiisaaye, xaj aan ahayn iyo awooddeeda waa ogtaha, ma uusa dhihin. Markuu arkay inay ka fakarayso, haddaan helo diyaar buu yiri. Ayaantii dambena Ilaahay baa isaga khayr iyo wanaag soo waafajiyey. Macal naftiisii aynu wada bilowna safarkaas, waa laysku waafaqay safarka istikfaarta la wada galay. Dee safarkaas cid gashay oon ku guuleysan ma la arkay? Waa safarkii la hubo haddii aad gashid meel barwaaqii nimcale inaad tegaysid. Safarkaas challenge naftaada la gal, gal adigu safarka istikfaarta. Caalam qurux badan ayaad ku dhex safraysaa oo deganaan leh oo qanaaco leh oo nimcad leh oo baraaro leh oo wax walbaad u baahatid aad ku dhex helaysid, weliba iyagoo wanaagsan oo qiimo leh. Marmarka qaarkood nafku waxay nagu jirta daciifa, waxa u baahan karnaa xitaa waxaan inoo wanaagsanayn, soo ma ahan? Laakiin safarka istikfaarta dadka gala, dadka la saaxiiba dikrigaas iyo istikfaarta, bataatanba wax shar iyo niyad jab ah ma taabto. Hadduu taabtana waxba uma arkaan, way ka gudbaan. Ilaahay baa ka shaafiya, Ilaahay baa xumaan ka ilaaliya, Ilaahay dad raaliggeliyey Ilaahayna wuu raaligeliya, soo ma ahan? Ilaahay inaga dhiga kuwii rabbigood raaligeliya, rabbigoodna uu ayaga raaligeliyo biidni Allah. Waa ducaa qaaliya, waa lagu ducaystaa insha Allah. Radia Allahu canhum waraduu canhu dhalika liman khashiya rabbah, soo ma ahan? Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas nolosheeda ha u barakeeyo. Qof walba qisayna la soo wadaagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, inagana kuwii ku camal fala Ilaahay hayna ka dhigo. Haddaad dhalinyaro tahay, gabadhaas maasha Allah waa qof dhalinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray, inay ku weynaato oo duq ku noqotona waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Yacni toddobada carshiga Ilaahay harsanaysana maxaa ka mid ahaa? Qof dhalinyaro ah, shabaab oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay, soo ma ahan? Ilaahay kuwaas haynaga wada dhigo insha Allah. Dadkii mataqaana markay dhalinyarada ahayn xitaa fursaddu aysan u saamixin. Dhalinyaro maxaa intaad awood leedahay, intaad dhaqdhaqaaqaysid, intaad tamarti haysid, dhalinyaraa tahay weli, qof xooggan ma tahay, dhalinyaraa tahay, waqtigaa ka faa'iideyso. Haddaad qof da ah oo weyn oo waayeela duq aad noqotayna, hadda bilow safarkaas insha Allahu tacaala, haddaad hore uga soo faa'iideysan weeyaan. Mar walba inta aad neefsanaysid fursadda dambi dhaafku way inoo wada furan tahay.
Ilahay kuwii ka faa'iidaysta naga dhigo. Qiso walbaan soo gudbiyana aniga waxaan idinku soo gudbinayna wax ka faa'iidaysataan, inaguna wax ka faa'iidaysano, naftaydu wax ka faa'iidaysato, kuwii marka wax ka wada faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo. Dee bal waayahay, channelka Abwaanad Qalbi Hooyo, intii hadda qiso iyo cajiib iyo nimcad aad waxaan kuri kusoo arkayseen, bal ma jiraa qof safarka inta bilaabay dee guulka gaarayoo isla markiiba inta jawaabo cajiiba helay nala wadaagaya? Dad badan ba horta waxaa jira yiri waanu bilownaye, bal markii safarku dhammaado baan jawaabaha soo gudbin doonaa iyo se noloshu isku bedeshay. Dad saas horta weli waan aragnay, alxamdulilah, mar hore aan aragnay. Laakiin kuwa waxaan rabnaa bal deg deg inay jawaabo uga arkeen dikriga Ilaahay iyo u dhowaanshaha Ilaahay, haddii jira nala soo wadaagaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Channelka inoo qurxiya, meel dheer inoo gaarsiiya, inoo bila, Ilaahay ha idin bilo. Share-tii, like iyo commentigana inoogu nuuriya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhiirigelintana quruxda badan aad bay waxaan ku irahday shidaal ii siisaa, on ku farxaa. Maalin maalin waxaa jirtaba aan waqti fiican siiyo, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha idin guuleeyo. Waa mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Dad Ilaahay dartiis isku jecel baynu nahay. Insha Allah Ilaahay dartiisaan isku jeclaan doonaa, Ilaahay dartiisaan khayrkiiyo wanaagana u wadaagi doonaa, una si share garayn doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.